Koonfur Afrika rasmiyan ahaan magaciisu wadankan waa wadanka Koonfurta Afrika, wadanka ugu koonfureysan ama wadanka Koonfurta Afrika. Wadankan dhanka koonfureed waxa uu ku xiran yahay 2798 kilomitir oo dhul ah iyo 1739 mitir oo xeeb ah, taas oo ku fidsan badweynta Atlantiga iyo badweynta Hindiya. Balse soo dhawow daawade, intaana barnaamijkeena gudaha u gelin waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like noo saarto, subscribe-tuna waa noo muhiim, mahadsanid. Wadankan meeraha 14aad, 15aad iyo 16aad waxaa kaga xiran wadamada dariska ah Namibia, Botswana iyo Zimbabwe. Waxaa sidoo kale ka xiga dhanka waqooyi iyo bari wadamada Mozambique iyo Eswatini. Sidoo kale si buuxda ay daris u yihiin wadanka yar ee Lesotho. Wadanka Koonfur Afrika waa wadanka koonfureed ee ku yaala dhulka wadnaha dunida hore, wadanka labaad ugu dadka badan ee ku yaala gebi ahaanba koonfurta dhulbaraha, iyadoo wadanka koobaad uu yahay Tanzania. Dhanka kale, Koonfur Afrika waa meel kulul ama wadan leh kulayl iyo kala duwanaansho dhanka nolosha ah, waana wadan leh biology u gaar ah. Koonfur Afrika waa wadan ay ku nool yihiin in ka badan 62 malyan oo qof. Wadankan waa wadanka 23aad ee ugu dadka badan adduunka, waxa uuna daboolayaa baddhuleed ka badan 1,222,037 kilomitir oo laba jibaaran. Dhanka kale, haddii aan eegno magaalooyinka wadankan, wadankan waxa uu leeyahay caasimado fara badan. Pretoria waa caasimada maamulka ama halka uu ku shaqeeya maamulka dalku, halka Cape Town oo ah xarunta baarlamaanka ay tahay caasimada sharci dejinta dalka. Elfan ayaa iyadana loo arkaa dhaqan ahaan caasimada garsoorka ama maxkamadaha. Dhanka kale, magaalada ugu weyn iyo halka maxkamadda ugu sareysa dalka ay ku taalo waa magaalada Johannesburg oo ah caasimada koowaad ee dalka. Wadankan waxaa looga hadlaa 12 luuqadood, waxa ayna kala yihiin 12kaas luuqadood: Afrikaans, English, Ndebele, Sedibe, Sesotho, Setswana, South African Singi, Swazi, Tshivenda, Xhosa, Xitsonga, Zulu. Dhanka kale, qiyaastii 80% dadka wadankan ku nool waa Koonfur Afrikaan madow ah. Koonfur Afrika waa bulsho kala duwan oo ka kooban dhaqamo, luuqado iyo diimo kala duwan, halka quruxdeeda jaamicinimo ay ka muuqato in dastuurku uu aqoonsaday 12 luuqadood oo rasmi ah. Tirada afraad ee ugu sarreysa adduunka markii loo eego 16% markii loo eego tirakoobkii la sameeyay 2011. Labada luuqadood ee ugu horreeya ee looga hadlo, midka koowaad waa Zulu oo 22.7% dadkan ay ku hadlaan. Luuqadda labaad waa Xhosa oo iyadana ay ku hadlaan 16% dadka dalkan. Dhanka kale, wadankan waxaa looga hadlaa laba luuqadood oo asal ahaantoodu ka yimid Yurubiyaanka. Luuqadda koowaad waa Afrikaans oo ay ku hadlaan 13.5% dadka dalkan. Luuqadaas ayaana asal ahaan laga leeyahay dalka Dutchka ama dalka Holland. Luuqadda labaad iyaduna waa luuqadda Englishka oo ay ku hadlaan boqolkiiba dadka wadankan 9.6 ka mid ah. Luuqadaas ayaana waxay ka turjumaysaa dhaxalkii gumaysigii Ingiriiska, na inta badan loo isticmaalaa luuqadan nolosha iyo ganacsiga guud ahaan wadankan. Halka Koonfur Afrika ay tahay awood dhexe oo caalami ah, waxa ayna ilaalisaa saameyn weyn oo heer gobol ah, waana xubin weyn oo ka tirsan labada barwaaqo sooran ee Qaramada Midoobay, waana wadan ka tirsan wadamada G20. Wadamadan lagu magacaabo G20 waa wadamada caalamka ugu warshadaha badan ama waa wadamada xilligan ugu dhaqaalaha badan caalamka. Halka wadanka Koonfur Afrika uu yahay wadanka kaliya ee Afrikaan ah ee sharci ka dhigaya in ay isguursan karaan laba qof oo isku jinsi ah, sida laba dumar ah ama laba rag ah inay isguursan karaan. Wadankan waa wadanka saddexaad ee ugu dhaqaalaha badan iyo kan ugu warshadaha badan uguna dhaqaalaha badan Afrika oo dhan. Sidoo kale wadankan waxa uu yahay wadanka 29aad iyo wadanka 35aad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka oo dhan. Dhanka kale, Koonfur Afrika waxa ay leedahay goobaha ugu badan ee UNESCO ee Afrika. Tan iyo markii uu dhammaaday midab takoorka, la xisaabtanka dowladda iyo tayada nolosha ayaa aad iyo aad u soo hagaagtay. Si kastaba ha ahaatee, faqriga, dembiyada iyo sinaan la'aanta ayaa ah mid weli baahsan, iyadoo ku dhowaad 40% Wadarta dadweynuhu ay yihiin weli shaqo la'aan ilaa 2021, halka dadka qaar ay yihiin 60% ay ku hoos nool yihiin khadka saboolnimada, rubuc ka hooseeya 2.15% ay helaan maalintii lacag intaas ka hooseysa.